Waxaan nasiib u yeelannay oo aan raalli ka nahay oo bogaadinaynaa inuu si gaar ah u soo booqday aqalka. Waxaana kulan la yeelannay Samuli Virtanen oo waday message iyo salaan uu ka sido ummadda iyo shacabka Finland iyo xukuumadda Finland. Waxyaalahaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada waddan oo dabcan arrintaasi ay xukuumadda u qaabilsan tahay, laakiin annaga ka aqal ahaan, ka guddoon ahaan, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ka wada hadalnay waxaa weeye roolka uu leeyahay aqalkan oo Soomaaliya ku cusub, sidii uu cagihiisa ugu istaagi lahaa loona dardargelin lahaa, maadaama aqalka sare Soomaalida uu ku cusub yahay una baahan yahay in la xoojiyo. Sidoo kale aqalka maadaama uu matalo federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, sidii federaalka loo horumarin lahaa, dowladda Finland oo member ka ah European Union inay gacan ka geysato horumarinta federalismka. Sidoo kale waxaan isla garannay oo aan hoosta ka xariiqnay in dowladda Finland ay gacan ka geysato carqaladaha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday, mid beeleed ha noqoto, mid gobol ha noqoto, guud ahaan dib u heshiisiinta iyo howlaha aqalka uu hadda u taagan yahay oo ah waxyaalaha yaryar iyo waxa hadda hawsha taagan oo ah in xal loo helo cabashooyinka iyo wada shaqayn xumada dhex martay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aqalka uu hadda gacanta ku hayo. Waxaana rajaynaynaa dowladda Finland inay hormuud ka noqoto kana dhaadhiciso waddamada ay xubinta ka tahay ee Yurub sidii loo taageeri lahaa nidaamka federaalka ee ku cusub Soomaaliya. Intaas baanu isla garannay, aad baana ugu faraxsannahay Virtanen iyo imaantihiisa. Waxaana rajaynayaa message fiican iyo waxqabad inuu la noqon doono.